Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idiin hayaa warbixin aad u fiican, laakiin marka hore waa duceeya. Alle subxaanahu wa tacaala inta xanuunsanaysa caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta waalidkood dhintayna naxariista adna Allah ka waraabiyo, inta waalidkood caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Allah ha u barakeeyo oo caafimaad sariican ha siiyo, intaan awlaad haysanna awlaad barakale ha siiyo, inta awlaad haysatana awlaadda Eebba ha u barakeeyo, kuwo waalidkooda iyo diintooda anfaca iyo dadkooda Allah ka dhigo oo barakaysan. Intaasi kadib waxaan idin hayaa, ka waran haddii lagu yidhi maanta oo leele ku celceli, ku celceli, ku celceli, waxaad helaysaa wax aanad weligaa filaynin, muraadkaaga waa la aqbalayaa. Alle subxaanahu wa tacaala shaqo haddaad dareynayso ama aad ku hamiyeysid, Alle subxaanahu wa tacaala wuu kuu barakaynayaa oo shaqo fiican baad helaysaa. Ka warran haddii lagu yidhi intan ku celceli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka waa kaa kor qaadayaa. Ka warran haddii lagu yidhi intan ku celceli, isha iyo sixirka iyo dhibaatada gurigaaga ku jirta Alle subxaanahu wa tacaala waa kaa kor qaadaya. Buuqa faraha badan, isqabsiga reerka qoyska dhexdiisa, intaasoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala wuu kaa kor qaadaya. Waxaad noqonaysaan qoys ismaqla oo barakaysan. Mase ogid adigu, laakiin maanta haddaad ku celceliso, wallahi waad barakoobaysaa. Waxaad noqonaysaa qof waxaasoo dhan ka baxay oo Alle subxaanahu wa tacaala barakeeyey. Maxaad odhanaysaa? Laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilaah, astaqfir Allah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, allaahuma salli wasalli calaa sayidina Muxamed. Salliga nebiga aad badiso, mid kastana waxa aad ka odhanaysaa oo keliya 100 goor, dhowr boqoloo goor markaad tidhaahdid, mid kasta 500 markaad ka tidhaahdid, Alle subxaana wa tacaala aad ku celcelisid adigoo weese qaba, salaada subax marka aad tukato haddii aad bilowdo, wallahi waad barakoobaysaa. Waxaad noqonaysaa qof ishii iyo sixirkii iyo buuqii guriga iyo weliba rabshadii, isqabsigii qoyska, xanaaqii faraha badnaa, cadhadii faraha badnayd, irsiqii kaa xidhnaa, muraadkii aad lahayd, intaba Alle subxaana wa tacaala uu kuu fududaynayo. Maantaba akhri, bil gudahood isbeddel weyn ayaad arkaysaa. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.